Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada falanqeyn gaar ah oo aanu ku eegi doono xidhiirka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Shiinaha. Sidaynu wada ognahay, wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa socdaal shaqo ku jooga dalka Shiinaha. Haddaba waxaynu eegi doonaa muxuu yahay xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya Shiinaha iyo Soomaaliya. Xidhiidhka ugu culus ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinuhu wuxuu la xidhiidhaa deymaha badan ee dalka Shiinuhu siiyo qaaradda Afrika. Haddaba dad badan ayaa waxay isweydiinayaan, Soomaaliya ma ku dhici doontaa deymaha, dabinka deymaha ee dalka Shiinuhu uu ku gumaysto qaaradda Afrika? Arrimahaasi iyo arrimo kale waxaanu wax ka weydiin doonaa Naasir Colombia oo isagu ka tirsan howlwadeenada telefishinka CBA, islamarkaasina si dhow ula socday arrimaha Shiinaha iyo sidoo kale qaaradda Afrika. Naasir, waan ku soo dhaweynayaa. Ugu horreyn, bal ugu horreyn, muxuu yahay dabinka deymaha ee uu Shiinuhu ku hayo qaaradda Afrika?
Yaxya, waa mahadsan tahay. Markaan kusoo dhawaano arrinta dabinka deymaha Africa ee uu Shiinuhu gelinayo, China wuxuu bixinayaa deyn badan oo uu usoo dhex marinayo inuu mashaariic aan hufnayn uu bixiyo. Weliba wuxuu siinayaa wadamo aan iska bixin karin, uu og yahay si aanay la-aantii aanay u noolaan karin oo isaga ugu tiirsanaadaan.
Waa tahay Naasir, marka loo eego qaaradda Afrika, Shiinuhu waxa uu la leeyahay xiriir weyn oo dhanka aynu soo sheegnay deymaha. Deyn intee leeg ama qiyaas ahaan deyn intee leeg qiyaastii ayuu Shiinuhu ku leeyahay dalalka qaaradda Afrika?
Yaxya, wuxuu ku leeyahay marka dhaqaalaha wadamada ku leeyahay la eego lacag ka badan 150 bilyan. Weliba kuma wada laha Africa oo dhan, wadamo gaara oo cayiman buu ku leeyahay. Tusaale ahaan, weliba daciif ah oo aan awoodin iska bixiyaan. Qaarkoodna wuxuu ugu hanjabayaa inuu hantidooda qaadan doono oo shuruudaha bay ka mid tahayba.
Way Naasir, waa tahay, mashaariicda ugu waaweyn ee uu Shiinuhu deymaha noocaasa ku bixiyo maxaa ka mid ah?
Wuxuu ku bixiyaa number one dekedaha, tareenada, sidoo kale dekedaha waa tareemada, dekedaha iyo macdanta.
Waa deymaha ugu waaweyn markaa uu ku bixiyo.
Waa kuwa ku bixinayo, laakiin dhammaantood waxaanuu bixinayo isagu wax hufan maaha. Cid gaara buu la galaa, shuruudo adag ayaana ku xidhan. Haddii dadka waddamadan uu heshiisyada la gelaya ay og yihiin inuu mashaariicdan uu ninkani bixinayo, China la yidhahdaa bixinayo, hadday og yihiin, dadka waddanka leh may qaateen.
Way Naasir, deymaha Shiinuhu maxay uga khatar badan yihiin kuwa Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF marka loo eego? Maxaa keenay in deymaha Shiinuhu ay noqdaan kuwa ka khatar badan?
Waad saxan tahay, su-aashaasi tii horun bay la tacalluqtaa. IMF iyo Banka Adduunku marka koowaad deen cafin way sameeyaan, waxooduna wax hufan oo weliba dee la wada arkayo, halka China dowlad inuu cid yar oo gaara intuu heshiiska la galo weliba khatar yahay heshiiska uu gelaya oy ku jirto qodobo aan waddanku nuuxsan karin oo uu wadnaha ku jarayo uu ku gumaysan doono oo kula wareegayo. Iminka tusaale ahaan oo kale ayaan dhowtira Etoobiya waxaa haysatay waddamadu yeeshay bay kamid tahay Etoobiya. China uu dee sida u yeeshay diyaaradda la yidhahdo Ethiopian Airline flightskeeda qeyb ka mid ah ee Addis Ababa to Beijing ah tigidhadeeda isagaa goostoo tirsada. Dadka waad weydiin kartaa, maxaa la dhahdaa, dadka raacay. Marka macnihii wuxuu waa markuu hadduu diyaaraddaadiiba tigidhka goosanayo, Etoobiya way bixin kari weyday lacagtii China ku lahaa. Marka meel kasta uu qaadan karayo uu qaadanaya, kamana hadli kartid mashruuca markii la bixinayay. Waa sababta ay uga khatar badan tahay tan IMF. IMF waxba ma lama wareegto, laakiin lacagtii rahan baa ku jira xataa weliba saayidada China. Waa mahadsanta.
Dalalka qaaradda Afrika ma lumin karaan dhulkooda sida dekedahooga kale tusaale ama hantida ay leeyihiin haddii ay deynta noocaasa iska bixin kari waayaan ee dalka Shiinuhu ku leeyahay?
Haa, wuu qaadanaya oo wadamo waxaynu soo tusaale usoo qaadan karnaa qaar oo qaatay iyo qaar qarka u saaranba inuu la wareego. Zambia waddanka la yidhahdaa wuxuu la wareegay shirkadeedii korontada oo dhan, isagaa la wareegay China. Kenya oo waddamadan jaarkeena ah, jidka tareenka iyo dekeda Mombasa labadaasiba imika qarka waxay u saaran yihiin inuu China totally kala wareega dowladda.
Isagoo u raacay deymaha uu ku leeyahay.
Deymuhu ha, waxna ma kama bedeli karaan. Heshiiskan waa gashay dowladdu iyadoo indhala ma gelinaya, iyadoo indhaheedu fidyihiin baa galeen, laakiin shakhsiyaad baa galay. Waxana wax daah furan mahayn oo dadkao dhan loo soo bandhigay.
Markaa ma la odhan karaa musuq maasuqa ka jira qaaradda Afrika dhexdeeda ayaa sabab u ah inuu Shiinuhu in dalalku ay iskaba bixin kari waayeen deymihii badnaada uu Shiinuhu ku lahaa?
Iyo markaad baahan tahay horta waxba arki maysid, waad maqiiqan tahay. Daahfurnaanta reer galbeedku had iyo jeer sheegaan waxa weeyaan in aan ganacsigan cid u xidhnayn, aad meel walba waad gacanti kana waad u dhigi kartaa, markaa kaad ku qanacdaabaad qaadanaysaa.
Waa tahay. Wey markaynu eegno dhaqaalaha badan ee uu dalka Shiinuhu ku leeyahay Soomaaliya, sidee buu dhaqaalihii dalka Soomaaliya uu u saameynayaa markaad ka eegto mustaqbalka, marka la eego deymahan faraha badan lee uu Shiinuhu ku leeyahay?
Yaxyo, arrintaa inay dadka Soomaalidu iyadan laftigeeda in il gaara lagu hayo ama la ogaadaa way ficnaan lahayd. Soomaaliya haddii sidan ay kusii socoto waxay lumin doontaa madax banaanideeda, dekedaheeda, khayraadkeeda oo ay macdintu ku jirto. Arrintaasi ta laga hadlaya waa qarannimada Soomaaliya inay khatar gasho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.